Intayada martida ah iyo inta martida loo yahay oo salaadiintu hogaaminayso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa gacmo furan iyo kal xaaran iyo kalgacantooyo u soo dhaweynayaa beesha maanta ku soo biirtay xisbiga Kulmiye ee beesha Xarabi, oo aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idin haynaa walaaltinimo, tala wadaag iyo talada iyo xisbigaynu wada leenahay ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu ognahay oo aanu ka maragnahay taariikhdiinii halgan iyo tug bulsho iyo halka kaga jirtaan qaranka iyo gobolkana waa idiin ognaho, waa naqaanaa mudanta atiin. Mahadnaqaa kadib waxaan ku raacsanahay raggii halkan iga horreeyey hadalladii ay ka yidhaahdeen oo guud ahaan danta qaranka ahaa. Qolo saaxiibada halkaa ka gacnaad soo xidhaan, Maxamed Xaasho soo kaco, Maxamed hadalo. Waxaanu isleenahay waa nidaam hore le imika in kolba ciddii xukuumadda ka joogtay hal wasiir loo hadlo. Marka intii aan odhan lahayn xukuumad iyo hadalba, wasiirka warfaafintaa noo yidhi, annana hadal dheer ka dabageli mayno. Waxaanu halkan idinku haynaa haddaanu nahay Kulmiye inaan danta qarankeena wada ilaashanno. Qodobka inoo aasaasi waxay qarannimada Somaliland ma aha mid laga gorgortamaayo, ma aha mid cid looga habranayo. Ilaahay baa ina siiyey 30 sano oo raadca ah oo boqolla kun sannadood wixii aynu xoola dhaqannay iyo waxaynu hanti lahayn ku burburinay, oo wixii wiil barbaar ahaa ee aan curan aynu u dilay, oo weli agoomihii iyo naafadii u nooshahay, oo markii aynu soo gallayna wixii dhacayba aynu kala walaalownay walaalaheenni kale ee Somaliland, oo aynu Burco iyo Boorama iyo Berberaba heshiiska cansaara ku yeelannay, oo aynu ku heshiinay waxaynu ahay dad walaala ah oo fidmadii Siyaad Barre isku dirtay, aynu noqono qaran wax wada leh oo wixii hore ilooba oo dalka wada leh oo talada wada leh, galbeed ilaa bari, oo aan lahayn qolo asanama iyo qolo daraawiisha iyo qolo awaala bustaano ah, ee dhammaanteen wada ah Somaliland, oo halgankii wada leh oo dhaawacii wada qabta oo geerida wada qabta, ila qolo waliba ka dhimaya oo la isku keen dilay. Sidaynu go'aankaa u qaadanayna Burco iyo Boorama ugu qaadanay, cid gorgorta gelin kartaa ma jiro. Arrintay Nairobi ka soo baxday waxaan ku raacsannahay in labada gole ay u saaraan guddi lagu hubiyo arrintaasi halkay tahay, waayo waa dhiilo qaran oo soo korodhay. Taana intaasaanu ku adkaynaynaa. Waxaanu noo rajaynaynaa in Ilaahay ka dhigo Somaliland meel barwaaqo ah oo xorriyad ah oo la ictiraafo oo loo soo shaqo doonto oo aynu ka baxbaxno warwarka shaqalaanta. Intaa waxaa dhaafaya abaar ba'an bayna haysta. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu abaarta naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob khayr qaba ina siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qolada taqaanaa xidigu waxay idhahdeen jiilaal 6 habeen baa ka tegey. Ilaahay oo jiilaal lixda habeen lagaga dhamay adaa weyna waaxide. Ilaahow xoola iyo ummad iyo dad midkaayana itaal ma hayo, xoogaan kaaga hayna ma hayno. Ilaahayow xoolaha iyo ummadda iyo qarankaa dhanba ku baryayana, Ilaahow Rabbiga naga ajiib ducadaa culimada iyo agoonta iyo ardayga iyo keen. Ilaahu naga ajiib. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa roob khayr qaba, ummadda khayr qaba inuu marka naga siiyo oo dad iyo dunya baynu barakeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.